Halkan waxaa igu yimid salaadiin fara badan oo reer Togdheer ah, Maxamuud Guuleed iyo rag uu hogaaminayo oo tiro badan. Intaada in leeg bay igu yidhahdeen, intaada in leeg. Weli waxay raaciyeen faraq qaadin arrinta anaa ku maqanoo salaadiinta kale iyo Somaliland oo qayshanayne. Halkii baan ku sugayaa, walaa ciidan walaa xukuumaddu midna far ma qaadin. Wixii dhacay culayska lahayd waynu ogna. Waxaan ogahay inaan qof xilkasa oo Somaliland ah oo miyir qaba inaanu arrintaa ku kicin, waayo ka waxsamee dilka geystana sidaa ku dhacday, qarankana way ku wada dhacday, waa dhibaatayna ku wada dhacday. Cidna loo tirin maayo, oo reer loo tirin maayo, waxgarad loo tirin maayo. Markaa madax dhaqameedka iyo kuwa badana kale islaamila Hargeysa jooga ee magac walba leh iyo ummadda gurmudka ay ku jirto ayuun baan sugayaa in Ilaahay xalkooda ina waafajiyo oo inaga qabowdo. Aniga diyaar baanu ahay gacanta midigo mooye yalswanu jarana hadday ku hagaagaysa laakiin wixii dee aan gacanteeda ku jirin ma taaban karo. Maxaan idinoogu celceliyaa? Waxaan ugu celceliyaa markaan anigu hadlaayo sida qof kale uma hadli karo, waxaan doona ma odhan karo, sharcida kama hadli karo, waayo qodob walba sharci baa daba yaalla. Sharcigaa ina aniga igu ilaaliyaana laba aqal baa loo diray, iyo maxkamadda iyo xeer ilaalinta. Afar qolunbaa codkayga iyo raadkayga ilaaliya. Xeer ilaalintu cidda u horreysa ilaalisaa waa aniga. Sharcigii ereygaasi xaguu baydhay? Ereygaa tiri fiqraddaa waad ka boodday, ereygaa si kalaad u tiri. Labada gole iyo miidiya